Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, waa walaashin Xamdi iyo mar kale Ramadaanu mubaarak. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed. Waxaan rabaa inaan inii sameeyo cuntadii dietingka ama lagu caatoobayay ee challenge-geeni Ramadaanka. Caato kaliya maahana, cuntadaanu qofka waxay sidaa jirkiisa xataa inuu mataqaana adkeysi badan yeesho, maqaarka u fiicnaado, aada ugu fiican jirka. Waxaa ujeedin waa bocor oo gacanta ku haayo. Waxaas kale waa baamiye, kalluunkeenii oo lakiska ahaa ayaa noo saaran, waa basal, waa barandho iyo yaanyada mataqaana freshka, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaas waxaa igu jira misir aan soo dhaqay oo aan soo qalajiyey. Waan dhaqda, baaquliga ayaan la dhigay oo iska qalashay. Halkaana waxaa noogu jira qudaarteeni kale oo jarjarka ahayd, waa broccoli, broccoliga cadaanka ah iyo karooto. Anigu ma qaaqaano magacyada lagu dhaho luqadaha kale, laakiin Norwegia waan garani. Digsigeena ayaan dabka soo saarnay. Saliideenu waa olive oil extra virgin ah. Gabdho, saa ujeediina qudaarta saliiddu xirnay kulaatan sugaya. Abaa hadduu muuqaalkayaan kusoo gaaro Ramadaanka dartiis, waxaan kaaga codsanaya, waxaan iga codsanaya inaan 30,000 ama 40,000 igu gaarsiisin gabdhahaygiyo. Saa ujeeda hadda qudaartan ku shubaya. Cuntadan aan karinayo hooyooyinka ee mataqan dhiikarka qabo, sokor dadka qabo way u fiican tahay. Gabdhaha nuujiya ee caruurta yarar haysta aad ayay ugu fiican tahay, naaska ay caano badan siisaa. Dadka iscaateynaya dhaqse ayay hilibkooda ku weynayaan. Wallahi inaana been inay sheegeynin, 2 maalinaan soomanahay, labadaas maalinoo soomanahay kiilo wax yar dhiman, 20 garaam dhiman ayaa iga maqan, iga dhacday. Insha Allahu tacaala galabta haddaan fuulna waxaa isleeyahay kiilaya bar. Go-aankeygu waa inaan 10 kiilo, go-aankeygu hadduu Ilaahay yidhaahdo waa inaan 10 kiilo iska rido, insha Allahu tacaala. Challenge-ga gabdho badan ayaa igala qeybgalaya. Soo dhawaada gabdho, waxa ay wiilal intaba, wiilash sidoo kale trainingka aad aad cunto aan anfacaysaa. Wiilash iskaabulada waana cunto marka aad dabka u istaagtid ayada dhanba 30 daqiiqo aad ku karinaysa, maana cunto wax badan kaa qaadanaysa, insha Allahu tacaala. Maalinta ciidda ayaan soo duubi doonaa muuqaal ah inta kiilo ahaa iyo inta kiilo iga dhacday. Adinkana waa layga rabaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa horan ku dara waa santamaariyadeeni, waxaan kalena waa basbaas. Hadda waxaan ku darayaa waa filfil, insha Allahu tacaala. Xoogaa inuu maraqu kuleel yahay na aad ayay u fiican tahay, insha Allahu tacaala. Wallaahi energy badan ayaa hela. Gabdhaha Snapka kala socda way ogyihiin, energy fara badan ayaan helaa. Afurka anuuna ogeyn ayaa la gaaraa. Cuntadaanu aadayay u fiican tahay Ramadaanka. Cuntada saliidda laka fogaa, cuntada sokorta badan laka fogaa, burka faraha badan ka fogaada, insha Allahu tacala. Waxba maynay taraayo dabka badan uu taagantiina iska dhaaf, because Ramadaanku waa bil cibaado. Waa inuu qofku helaa waqti uu ku cibaadeysto, uu Qur-aan badan ku akhristo, uu ku cibaadeysto. Soo cuntana waa inaa heshaa aan kugu soo daacanaynin ooda maalintoo dhan diiqad aada ku dareemeynin kana baahanaynin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa yidhaahdo. Hadda waxaan kusoo daray waa misirteeni, waa isku qaleeyey xoogaa. Dabkii marka wax yar taabtay ayaa misirta kusoo daray. Waxaas kaloon kusoo darana waa qudaarteeni kale. Dabka ayaan lambar 3 u geynayaa. 2 koobo waaweyn oo biyo ayaan ku shubaya, insha Allahu tacaala. Dabkana waa u gaabinaya. Saa ujeedin, baaquligaas aan labadiisu biyo ayaan kusoo shubay. Dabka lambar 3 ayaa u geynaysa, insha Allahu tacaala. Faraha qaad, cawa iyo maalinba ha tushleeyo, isagu ha karsamo, insha Allah. Challengegeena ayaan wadanaa gabdho. Waxaan iga codsanayaa abaayalinada subscribe-ka iga iloobin, like-tu aadaya muhiim igu tahay, commentiga igula wadaag wixii fikira, insha Allahu tacaala. Haddii 30,000 ay gaarsiisiina, wax yaraa iga dhiman, 3000 iyo wax yaraa iga dhiman 30,000 inaan gaaro. Kuna hadda dhaqsi ku gaaray. Waxaan iga codsanayaa inaan Ramadaanka dhexdiisa 50,000 waa gaarsii, 50 aad sheegaysiina 100 xataa ay gaarsii kartiin, insha Allahu tacaala. Laakiin qofku wuxuu Ilaahay u qadaro ayuu meeshaas tagaa, qofkuusa Ilaahay u qadarin ma tagaayo, sida anigu aaminsana. Hadda waxaan banaanka soo dhigta malaayga lakiska. Malaayga maadaama uu baraf ku jiro, baraf ka dhaca, waa dhaqaa. Ilaa markaas dabeecaddiisaan le waa soo dhaqay. Mashinka ayaan rabaa asaga inaan ku kariyo. Wax ka difqayo waa biyo. Waan soo nadiifiyey malaayga, isagana 15 mirir ayaan u geynayaa. Waxaan ku karinayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, mishinka. Mishinkaas aad u fiicanya gabdha kumid muuqaalo horon lahaa ayaa uga hadlay. Cuntada aad ayuu iigu fududeeyaa inaan dhaqso karsado. Wax kale malaay kuma daro, wax kariidooyna ma mariyo, wax yaroo santa maariye ayaan korka uga daraa, filfil yarna waan ku daraa. Laakiin maanta filfishinba aana ku darinba, maadaama filfil badan aan maraqa ku dara, waa ka daayay. Subagaas igama daba haro. Wax kasta oon gurigeyga sameynaa subag iyo olive oil aan ku sameeya. Hadda maxaan karsan rabnaa? Bulgarkii aan karsan rabnaa. Bulgarka sidee loo dalacaa? Gabdho badanaa Snapka igu soo qoray. Bulgarka waxaa loo dalacaa sida bariiska camal. Basal iyo karooto ayaan soo jarjartay, baamiye iyo yaanyo. Ani yaanyo haddaan isticmaalana, yaanyada freshka ayaan isticmaala, ma isticmaala yaanyada kale.
Baamiyaha aad ayaan u isticmaala. Gabdhaha ka cabanaya lafa xanuunka, gabdhaha ka cabanaya jilba xanuunka, wiilasha ka cabanaya jilba xanuunka, baamiyaha badsada. Baamiyuhu aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waana qudaaraha wax badan laga helo. Qudaarta aad karinaysid Googlaha geli, mid kasta wixii laga helo fiiri, insha Allahu tacaala. Wax yar olive oil ayaan ku badiyay. Cuntada olive oil ku karsada, shanteeda liitar $50 la gadaa. Gabdhaha Soomaaliya jooga waxaan kula talina inay macsare isticmaalaan. Saliid cadayda dadka xamiitida laga saaro oo arkaysin waa saliid cadayda. Saliid cadayda faraha badan iska yareeya, ma fiicno. Basbaas ayaan ku darsanay, santamaria ayaan ku daray, maraqdiya ayaan kusoo daraya, sidii bariis camal ayaan u dalacaya, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan ku daraa waa filfil yar. Hayga iloobin haddaa halkan ila soo gaartay abaa inaa like siisid. TV-ga haddaa ka daawanaysid, haddaa meel kale ka daawanaysidba, isku dayna muuqaalka dib usoo gashay inaa like siisid. Doo mar muuqaalkii halkan yimidna, waxaan kaa codsanayaa ayadana inaad subscribe ii saartiin oo Ramadaanka dhexdiisa at least 40,000 ay gaarsiisaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, maasha Allah. Waa dalaca mujadiin oo sida dalac bilaashka camal ayaan u dalaca, laakiin waa bariis camal. Bulgarku waa bariis, laakiin biyo badan ma doono, waa lagu caatoobaa. Energy miirana wuu yahay, maasha Allah. Energy badanaan ka helaa aniga. Soo hadda waxaan ku darsaday xawaaji. Xawaaji ayaan kusoo daray. Biyo badan ma doono. Ogaaw, bariiska biyo aa ku karinaysa nuskiisa lagu karinaa. Ogaawna tirada ayuu ka bataa. Haddaa laba kuuba bariisa karsanayseen, waa inaa hal kuuba bulgar aa karisid. Bulgarka aad ayuu u bulaalaa, aadna wuu u bataa, maasha Allah, wuu barakeysan yahay. Marka ha karinin inta aad bariiska kari jirta, digsiga ayaa kaa buuxsamaayo. Dab badan ma doono. Dabka lambar 3 ka badan haddaad ku karisid, wuu kaa gubanaya. Biyo badanna ma doono, asaguna wuu barakoobaa oo waa inaa wax yar ka karisaa, insha Allahu tacala. Hadda saa ujeediin qaadadii hadda saa ujeedaan qaadadeeda ayaan qaatay, waa isdhexgeliyay. Sababta aan qaadas alwaaxa u isticmaalo sabab kale ma aha, subag ayaan kusoo daray, because digsiyaasha wax ku karsado iyo birtaan wax ku karsadaba qaadooyin kale way dhaawacayaan, ma u rabo. Marka cuntada way digsiyada aana guban aan wax ku karsada aniga. Soo alwaax ayaan wax lagu walaaqaa. Haddaa ku walaaqdi qaado, wax ayaa kasoo fuqaayo, waxaas kasoo fuqaana cudur ayaa laga qaadaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay rabo. Maradaas meesha maxaa u saartaa mataqaani? Gacantaada qoyan leeyaysa, meel kale kaata gacantaada qoyan meel dadka ashashka badanaa ahay. Soo hadda cusbo yar ayaan kusoo darsada, maasha Allah. Saa ujeediin, biyaha 2 koob ayaan ku daray. Bulgarkana aada uma aana badinin, because ma ku saxuurataayaan sileeya, laakiin waa arkaya, insha Allahu tacaala. Saxuurta cawada soor ayaan rabaa inaan karsado, soor iyo caano garoor ayaan rabaa inaan isku cuno, way iga heesaa. Hadda ciyaalka ayaan casho u karinaya, ciyaalka yaraa ayaa casho u sameynaya. Ma aha waxaan isticmaalayo, ha arkinina please, codkayga dhegeysta, isku isticmaalina. Gabdhaha iscaatay rabo. Caruurta ayaan u sameynaa. Bur ayaan ku daray, haddana sokor ayaan kusii daraya. Faflar ayaan rabaa inaan u sameeyo, ama mala waxa burta lagu dubo ayaa ciyaalkayga aada u jecel ayaan rabaa inaan u sameeyo. Si macaana waan u sameeya oo ciyaalka dhan ay ka helaan oo jilaace. Subag ayaan kusoo darsaday, bur ayaan ku daray, sokor ayaan ku daray, hal xabo ukuna ayaan hadda usoo bajinaya, waa ku shubay. Caano qandaca ayaan ku karaya. Caanaha karkari, caano kulul ku shub, xoogaa kuleel waawa maaha yaa, qabowna maahan, qandac fiican caana ayaan kusoo daraa. Birtaas ayaan u qaataa oon dhag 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 ku siiya, insha Allah tacaala, ilaa iska soo dhexgelayso. Si hadda ujeediin, birtiida ayaan kululeystay. Dabkina maxaa ii saaran? Bulgarkii iyo maraqii ii saaran, insha Allah tacaala, aan rabay inaan ku cuno cuntada afurkeyga. Ciyaalkeygana dee inay cunto la-aan noqdaan ma ahaan. Cuntada sidii guriga socotaa, cuntada faadkana sidii aan ugu karayaa, quraacda, qadada, cashada waa u karayaa, laakiin anuu ma taabto, ma fahanteen? Waa ujeedaan malawaxi siduu noqday, inaba caadi siyaanan ahayn ayuu noqday, jileec badan wuu kulley waa inii soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Jileece birta wax yaroo subaga ayaa lagu hormariyaa, insha Allahu tacaala. Subagan gabdha ayaa weydiiyeen, muuqaalkayga hore ayaan soo geliyay. Waa subaga caadiga, dukaamada caadigana waa lagu gadaa, haddaa u baahantaa kasoo gadabaayo, maasha Allah. Hadda caruurta inaa casho siiyaa rabaa, caanaan ku siinaa. Wax yaroo waxaan u marinayaa oo ah caana garoori, waxaan u mariyaa wax yaroo malmalaade ah, maasha Allah. Waa kana suu u jilcayaa, mujeediin, jileec waayo. Aadaa loo jecelyaa inaan kariyo guriga, waana sameeyaa. Inuu kuu tooso hadaa rabtid, caano kulna ku qas, subagna ku qas, insha Allah. Markaa qasaysidna si fiican dhag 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 usii isku dhexgeli. Wax kasta waxay rabaan sameysto. Dadka gabal howsha ayadaa ka baqato, dadna howshay ka baqataan. Ani dadka howsha ka baqataan ahay. Wixii aan qabta naslian ka saaraa, way iga cabsanaa. Dadna howsha ay ka baqdaan. Waxaas beriyaan qabanaa, iga daa, may beri dambaa qabanaa, iga daa, hadhowaan qabanaa, iga daa, waxaasee ku qabataa, energyga see ku heshaa? Kuwaas waxaa leeyahay master su-aal. Dadna howshaa ka baqato oo waxay qabtaan jaf ay kala siinayaan, ma fahanteen? Marka howsha adigu ha ka baqanin gabarey, ayadu howsha ha kaa baqato. Maasha Allah, bariiskeenii ama bulgarkeenii macaanka badnaay waa noo diyaar. Ilaahay caafimaadu nagu siiya. Xalo waa cunay, kaale iska arag ay ahayd, wallaahi bilaahi lagama sheekey karin cuntadan sidii u macaana iyo maanta energyga aan haysto. Gabdhaha Snapchatka igala socday, Snapkay waa inii soo qoraya, dharfeerees, derbi tirtir, guri hagaajis, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waaga horena saliidaa cuni jiray iyo sokor.
Saan sakaraadi jira. Halkan si fiican u fiirso. Waxaan sameynaa ansalaato ayada keliya lagu cashey karo oon u baahnayn. Ansalaatada waa ansalaatadaas, waa ansalaato, waa isbinaash, waa kabsar caleen. War adiga ansalaatadii nooc kasta ee dunidan taalay ay lahayd oo cagaara ayaa laysku daray. Waa inaad si fiican iskaga dhaqdaa. Waxaan kusoo shubta baastamiir, waa soo dhaqay. Waxaan ku dari rabaa strawberry ama yurbar saa u taqaaniin. Waxaan kaloo isticmaali rabaa, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, liin. Waxaan kaloo isticmaali jiray avocado, laakiin hadda iima oolin afokaadhadii. So waxyaalahaas oo dhan ayaa isticmaalaya. Ansalaatadan ayadaa cunto caadiya ah, ayada iyo xala waxaan ku afuray, hadduu ilaa afkay beenka dhowro, maraqayga. Kabacdina waxaan ku casheeyey bulgarkii iyo malaayga lakiska ahaa. Salaada subax ka horaan kacay, waan salaatuleyl aan istaagay, waa dukaday, alxamdulilaah. Kabacdina soor caadi loo kariyey iyo caano ayaan ku saxuurtay iyo 1 liitro biyo cada ayaan cabay, alxamdulilaah. Ilaahay energy fiican ayuu siiyey. Miisaankayguna hadda bilaawgiiba si fiican ku dhicitaan u bilaabay. Soo ansalaatadan, abaayo, si fiican ishaada u sii, waa inaad si fiican u eegtaa. Hadda ansalaatada ayaan jarjaray. Ansalaatadaas dukaamada cadaanku ma gadaan, dukaamada Carabta ayaa gado. Bokis ayay ku xiran tahay, afkana bac ayaa uga sii xiran. Yurbaarkii ayaan ku daray ama strawberryga saa u taqaaniin. Barbarooniga ayaa hadda yaryareena, waa aan ku daraya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo waan iga dhaqaayo. Soo abaayo, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa siisiin bishaan Ramadaanka. Ramadaanka fadligiisa inaa iiga farxisaan oo mataqaanaa aada 30,000 ilaa 40,000 i gaarsiisaan. 30-aa filanayo, 100 xataa waa i gaarsii kartiin. Asxaabtaada iigu sii share garay, adiga i daawanaya like ii saar. Muuqaalkan juhdi badanaa iga soo gala, waqti badanaa iga soo galay. Hadda qajaarka ayaan jarjaray, haddana liintii macaantii ayaan ku bilaabo. Waa liin bambeelmo. Waagi hore waxaa dadka aaminsan ansalaatada see liinta loogu cunaa, ansalaatada see afukaar loogu cunaa, see moos loogu cunaa. Haddana wax kale kuma daraba, barta liintu ka taalaleeba dhabsiistaa. Ase markaa cuntada afgeysa, dhanaan yar, meel kale macaan yar, dhadhan yaroo maasha Allah ayay yeelataa. Maskaxdaada dhowr mare dhowr wuxuu kala doonay isla markiiba dhadhaminaysaa. Soo marka dee Ramadaanka aan wax weyn dareemo inaan kor u kacay, daawashadeeda kor u socoto. Subscribe-ka ii saara gabdho, like-ta igu saacida, commentiga haddaa adi su-aal qabta iisoo qor insha Allahu tacaala. Haddaa dhiirigelin iyo wadii dhiirigeli, laakiin waxaan kaa codsanayaa bishaan Ramadaan dartiis insha Allahu tacaala, abaayo, inaan like fiican isaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaanyadii ayaan hadda ku daray. Soo meesheeni ayaan tirtiranayaa, waa soo dhaweystay insha Allahu tacaala. Liin ayaan soo qabta, faraha soo dhaqday, liinti ayaan hadda ku miiray, jabkii liinta ayaan ku miiray. Maxaan rabaa inaan ku daro? Waxaan rabaa qaadadan soo qaado because waxa waa inaan isdhex gelgeliyo. Liin iyo strawberry ayaan ku daray ama yuribars u taqaaniin. Inta kalena waa ansalaato caadiya, laakiin avocado ayaan ku dari jiray waagi hore, xataa waa iga dhamaata maanta. Waxaan kaloon ku daray olive oil ayaan si fiican ugu daray iyadana. Afukaadhada midda aan shiida lahaa bacaha ku jirta bisa ii taalo. Afukaadhada caadigaan jeclaa intaan dhexda qac kasii jagjagsi inaan ku daro. Babaay xataa wuu ii yeelaa, ma ku dartaa isdhahdana waxaa isdhaha iska dhaaf, kuma darinin. Laakiin adi qudaarta kuu taalo dhan ku darso, way kasii macaan badnaane qudaarta aad ku darsatid. Taa qudaar iga badan haysta. Hadda canab aan jarjarayaa, macaanay ku eed, xalaan ku baraaweeyey, canabkan aaday macaan ugu tahay. So marka ansalaatadas markaa cuntid, maraqa aan waxaasoo qudaar ka sameeyin aa cuntid, halkan kalena albulgarkaaga aada cuntid iyo mataqaanaa malaaygaagii, adigaba waa dareemi kartaa jirkaaga waxa aad ka heli kartay fitamiino markiiba. Cabitaankan isna caadi maa. Maxaan ka sameynaa? Mirihii aan tusaayan ka sameynaa, mirihii bocorka ayaan ku daray. Cabitaankii laftirkiisa fitamiinka birtaa ku jiro, fitamiino badana asagana ka helaysa. Cunto kasta oon sameynaa intaasuu fitamiina ka heli halkii marba. Yurbaaraan ku daray ama strawberry saa u taqaaniinba insha Allahu tacaala. Faralama horta af Soomaali lagu dhahaa haabe yuribaarka soo maleynaa. Maxaan kaloo ku daray? Qudaar kale oo isku dardarsan ayadan aan ku daray, oo moos leh, oo caanaas leh, oo babaay leh, oo brina baar leh, oo shisha baar leh ayaan isna ku daray. Maasha Allah, caanihii ladkaha ayaan soo qaatay, waan ku shubay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ma raba inaan sokor ku taabto, tii sokoraheed ma raba inaan ku taabto. So maxaan ku daraa? Malab ayaan ku daraa. Marka aan shiido kabacdi ayaan malab ku daraana. Kulli malab ku wada daraayo because cabitaanka uu soo haraa, fanajeer geli rabaa. Markaan koob ku shubto, koobka inta ka horeyda malab kusii daraa, qaadan geliya, ku walaaqda, waa cabaa. Hadda meesha ayaan tirtirayaa, meeshii oo mataqaana afurka maxay ahayd, jikadana meel yar oo qurux badana ka samaystay. Sawirkaa shaynaa ka dalbay, bismillaah ayaa kor uga qoran, hoosna alxamdulilah. Jikada ayaa loogu talagalay. Unsi yar ayaan soo shitay, dabqaadkeena Shein ayaan kasoo gatay. Bahashan dahaar kaloo quruxda badan waxaan kasoo gatay Princess. Hadaad rabtaan gabdho, ubaxeen waa ubaxeen Ramadaanka wuu noo saaraya, maasha Allah. Waa aan soo dhawaaday.
Galab kasta waxaad iga fudhataan afur. Anigana maxaan iga rabaa? Waxaan iga rabaa like, waxaan iga rabaa subscribe, waxaan iga rabaa comment qurux badan. Maasha Allah, bisha Ramadaan abaayaalo muraadaan leenahay, muraadaan leeyahay ani khaasatan. Iisoo duceeya hadduu Ilaahay yidhahdo inuu Ilaahay meesha hiigsanaya i gaarsiiyo bisha Ramadaan. Anigana waan duceysanaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa kana maraqeynay. Waxaa kaloo jira gabdho ciyaal agoon ah oo wax u aruur rabo oo Ramadaanka afur rabo insha Allahu tacaala. Haddaan rabo hay-ad ayaan rabaa inaan la shaqeeyo Nuurid ka dhisan. Linkigeeda ayaan qeybta hoose inii soo dhigaa, soo booqda gabdho. Abaayaal, cabitaanka bahasha oo maraqa waa la shiidaa. Marka aad karisi kabacdi murux murux ay kaa yeelato, qalaadada aa ku shubay waa shiidaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo aan usoo noqono masaakiinta la afurinayo Ramadaanka. Ololahaas waa bilaabaya wiigan insha Allah tacaala. Muuqaalaa raba in laga qabta, hay-adda iga duubtaan sugaya aan ruuxadeyda. Waxaan soo dhigaa Snapkayga, linkigana YouTube-kan soo dhigaa, Instagram waa soo dhigaa. Waxaan rabaa meel kasta oo Soomaaliya kamid dadka jooga inaan afuriyo insha Allah. Maraqiisaa ujeedin waa kaasaa gabdho. Markii baaquliga lagu shubo saas ayuu u shiidmay. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Maxaa fitamiin ku jiro? Muxuuse macaan badan yahay? Please, haddaa cawada aragtid oo habeen dambe aasas u karidid, abaayo, commentiga igula soo wadaag sidee cuntadan kuu noqotay dhadhankeeda iyo sidee aad dareentay maalinta aad cuntay. Wixii aad dareentay commentiga iigu soo qor insha Allahu tacaala maalinta ku xigto. Waa kaasaa bariiskeenii, bulgarkeenii. Halkaas waxaa yaalaan salaato, babaay qabow oo baraf ku jiro oon soo jarjartay, halkaas ayuu ii yaala. Hal dhaloo cabitaana, timir ayaa meeshaan ii taalo insha Allah tacaala. Kana babaaygeena, cabitaanka aan soo jiiday, dhalada kasii gadaalada biyo cad ayaa ku jira. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdho, intaan maalinta afaraad ee Ramadaanka aan ku kulmeyna cashada ah inii sameyn doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahna waxaan ka baryaa wadanka inuu noo nabadeeyo, hooyo kastoo Soomaaliyeed oo u naxariistay waalidiinteen dhammaanteen, gabdhaha caruurta laga haysto inuu Ilahay caruurta uga soo qaado gaalada, kuwan ciyaalka haysan inuu Ilaahay ciyaalka siiyo, gabdhaha caruurta xanuunsan haysto inuu Ilaahay caruurtooda u caafiyo. Intaan muuqaalka lagu kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.